Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada qodobada aan idinkugu hayno warka koobanna. Waxaa kamid a Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku aaday Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Sayid ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Safarka madaxweynaha oo 2 maalmood qaadan doona ayaa ku qotomo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isu socodka ganacsiga iyo sare u qaadista iskaashiga labada wadan. Inta uu madaxweynaha ku sugan yahay dalkaas ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayd iyo madaxda kale oo ka tirsan dalkaas, isaga oo soo dhaweyn ballaaran loo sameyn doono. Madaxweynaha ayaa waxaa socodkiisa ku wehelinaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk iyo mas-uuliyiin kale oo kamid ah madaxtooyada, iyaga oona saacado kadib ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Safarka ayaa noqonaya kii u horeeyay ee dibadda ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Xasan Sheekh Maxamuud u baxo tan iyo markii madaxweyne loo doortay 15-kii May ee bishii hore. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu hay-adda IOM kala hadlay wax u qabashada dadka kasoo barakacay abaaraha ka jira guud ahaan dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxda hay-adda IOM ee Soomaaliya. Kulankaas oo goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo xiriiryaha arrimaha bani-aadamnimada ee xafiiska xalka waara ee gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha dhulbaaxad leh oo ku yaala degmada Hiliwaa, kaasi oo ay dowladda hoose ee Muqdisho bixisay dhul ay ugu tala gashay in lagu deegaameeyo ama dib u dejin loogu sameeyo dadka barakacyaasha ah ee ku nool caasimadda. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa tilmaamay in dhismaha dhulkaas uu qeyb ka qaadan doono daryeelka dadka barakacyaasha ah, bilicda caasimadda iyo nabadgelyada. Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Xiirey Axmed Roble oo kulanka faahfaahinayay ayaa sheegay in si weyn looga hadlay dadka faraha badan ee kusoo barakacay, kuwaasi oo aan awood badan lahayn, iyo sidii dadkaasi loo taageeri lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 19-kii bishii lixaad 2022, waxaa nagu soo booqday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho wafdi ka socda madaxa ama chief missionka IOM-ta oo ka dhacay kulanka, sidaad la socotaan, xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Ujeedka kulankani maanta waxa uu ku saabsanaa arrimo muddo soo taagnaa oo ahayd inay hay-adda IOM-ta ay qeyb ka ahaayeen mashruuc lagu dhisayey guryo ama Heliwaa housing la yiraahdo oo muddo soo taagnaa. Ayaa waxaan ka hadlaynay in arrintaasi sidii loo dardargeli lahaa oo muddo dhow loo bilaabi lahaa. Sida la soconno, magaaladan Muqdisho waxaa ku nool dad badan oo kusoo barakacay ama waxaa jooga dad maaragtay dhaqaalahooda oo hooseyso. Marka mashruuca hadda ay IOM-ta ay aan isla wadno waxay ahaayeen in la dhiso markii hore 300 oo guri, balse hadda noqday 143 guri in laga dhiso mashruucii oo muddo soo jiitamayay oo lagu xaliyo dadka maaragtay ama barakacayaasha oo xal waara loogu sameeyo ama dadka dhaqaalahooda aada u hooseeyo. Muddo waxaa jirtay in waxyaabo taagnayo oo labada dhinacba ahaa, oo ama dhinaca documentationka ama oo dhulkii loogu qoondeeyey oo loogu talagalay in guryahaas laga dhiso iyo waxyaabo badan oo jira.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay shaacisay xilliga ay Soomaaliya fasaxayso in qaadka dalkaasi loo soo dhoofiyo Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa shaacisay xog ku saabsan xilliga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fasaxayso qaadka ama jaadka Kenya ay usoo dhoofiso ama usoo dhoofin jirtay dalka Soomaaliya, Kaasi oo joojisay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka beeraha dalka Kenya ayaa sheegay in 5ta bisha soo socota ee Luulyo dib loo fasaxi doono qaadka ay keeni jirtay Soomaaliya, kadib markii wadahadalo iyo heshiis ay ka gaareen madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Wasiirka oo u waramay wargeys la yiraahdo The Star wuxuu uu markaasi sheegay in hoos u dhac weyn laga dareemay 2dii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalaha dalkaas oo ka heli jiray qaadka, maadaama suuqooda ugu weyn uu ahaa Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka waxa uu hadalkiisa uu intaas ku daray in 2da toddobaad ee soo socota gudahooda ay magaalada Nairobi tegi doonaan madax ka socota dowladda Soomaaliya, si halkaasi loogu saxiixo heshiis markaasi laga gaaray qaadka. Wasiirka ayaa markaasi ka gaabsaday inuu ka hadlo wax ay Soomaaliya ku bedelanayso dib u furidda suuqii qaadka ee wadankaasi Kenya, waana markii labaad oo uu sheego in dowladaha Soomaaliya ay markaasi iyo Kenya ay fasaxday qaadkii ay keeni jirtay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowda Yurub waxa ay kala hadashay xoojinta taageerada ay siiso Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Tiina Intelmann. Wasiirka iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ATMIS Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka difaaca, ayaa uga mahad celiyey Midowda Yurub taageerada hagar la-aanta ay siiyaan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Siciid Gacliye. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu haynaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa booqasho deg deg ah lagu wadaa inuu ku tago dalka Turkiga. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa maalintii Isniinta ahayd booqasho gobol ah ay ugu bilaabatay Masar, isaga oo sidoo kale tegi doona dalka Turkiga oo uu diblomaasi Sacuudi ah ku sheegay in markaasi lagu xoojin doono xiriirka labada dowladooda. Diblomaasiga ayaa sheegay in booqashada Qaahira kadib uu Amiir Maxamed booqan doono dalka Urdun, kadibna uu usii gudbi doono Turkiga. Inta uu booqashada ku jiro ayuu kala hadli doonaa arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah iyo iskaashiga caalamiga ah ee mustaqbalka, isagoo intaa ku daray in heshiisyo maalgashi iyo sidoo kale tamar ah ay kala saxeexan doonaan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in Amiir Maxamed uu 22da bishan Juun booqan doono Turkiga. Waxa ay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay oo uu ku tago Turkiga tan iyo dilkii foosha xumaa ee gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul loogu geystay Jamaal Khashoggi, dilkaas oo markaasi argagax ku abuuray caalamka, dhaawac markaasi xoogan u geystay xiriirka labada dal. Booqashadan oo daba socota mid uu Erdogan bishii Abriil ku tegay Sacuudiga ayaa sii xoojinaysa dadaalada lagu xoojinayo ama lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Diblomaasiga Sacuudiga ah ayaa sheegay in Amiir Maxamed sidoo kale la filayo inuu booqdo Griiga, Qubrus iyo Algeria. Warkii koobnaa ee Hiiraanweyn aad kala socoteen waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan kees xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad Sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.